War jiraaba cakaaru iman. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay gooni isutaag ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay ka gadoodeen natiijadii ka soo baxday kulankii wadajirka ahaa ee shalay oo taariikhdu 30 bisha saddexaad 2024-ka golaha sharci dejinta wadajir ah Soomaaliya ay ku ansixiyeen wax ka beddelka qaybo ka mid ah dastuurkii hore ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya lahayd. Dowladda Puntland oo shir degdeg ah xilli saqdhaxa ah 31-ka bisha March 2024-ka ku yeeshay madaxtooyada dowladda Puntland, iyadoo ay wadajir u wada fadhiisteen madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiirada, waxa ay soo saareen dabcan war saxaafadeed arrinkaasi looga hadlay. Puntland oo soo xiganaysa awoodaha dastuuriga ah ee dastuurkii hore ee federaalka qodobka 142aad uu siinayo ee dowladda Soomaaliya iyo dastuurka Puntland qodobka afaraad farqadiisa afaraad ee ba iyo ta awoodaha uu siinayo, waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba aqoonsiga kala laabteen dowladda Soomaaliya, sidaasna ay ku yihiin dowlad madax bannaan oo iskeed isku maamulaysa. Wasiirka oo war-saxaafadeedkaas akhriyey qodobadii ka midka ah waxaa lagu sheegay in saacadda kadib Puntland ay aqoonsiga kala laabatay dowladda Soomaaliya, lana shaqayn doonto qof kasta oo ku dhaqmaya ama aqbalsan dastuurkii hore ee ku-meel gaarka ee dowladdii Soomaaliya ay lahayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tilmaameen mid aanan haysan sharciyad rasmi ah oo heshiis lagu wada yahay, maadaama dastuurkii hore saakay gacanta loo taagay in wax laga bedelo iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Dhanka kale, beesha caalamka waxa ay sheegtay Puntland in ay cid kasta oo danaynaysa arrimaha Puntland si madax bannaan ay arrimaheeda kala hadli doonto. Warka yaanan kugu dheereynin war-saxaafadeedka oo wasiirka akhrinayo, bal marka hore aanu dhegeysan.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maars 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba heelaadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka alowsan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku Ku tahay afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, dowladda Puntland ayaa noqonaysa dowladda keliya ee ka hadashay natiijadii ka soo baxday shalay golaha sharci dejinta Soomaaliya oo wada jir ah oo ay ku ansixiyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo wax laga bedelay qodobo ka mid ah. Waana sidoo kale Puntland dowladda keliya ee qaadacday wixii halkaa shalay gacanta loogu taagay in natiijadii ka soo baxday. Dowladaha kale ee qeybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, afarta dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaan iyaguna wax hadal ah arrintaasi ka soo saarin. Saacadaha soo socda dabcan waa la filan karaa natiijada aragtidooda oo kala duwanaan karta, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa la rumaysan yahay in uu yahay aragtidii meesha lagu ansixiyey mid la dhacsan. Beesha caalamka iyadu natiijada hadalkeeda iyo wixii ay ka dhihi doonto waa u fadhinaa, laakiin madaxda ama madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta ugu tunka weyn leh ee mucaaradka, iyagu weli wadajir hadal ah kama soo saarin natiijadii ka soo baxday shalay oo taariikhdu 30 ahayd wixii lagu ansixiyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ama Villa Hargeysa. Shacabka qaarkii arrintan waa la dhacsan yihiin, qaarna waxay aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin inay tahay dastuur la xaday, kuwana Soomaaliya inay dhabbihii nabadda hadda cagta saartay ayay aaminsan yihiin. Adigu aragtidaadu maxay tahay? Doonidan la qaaday ee badda la saaray ee aan matoorka ku xirnayn halkay gaari doontaa ayaa is leedahay? Ma qof baa ku wadi looxman? Ma matoor baa lagu xiri? 2026-ka sidee lagu gaari doonaa ayaa is leedahay? Doorashooyinka qabsoomi doonana sidee u qabsoomi doonaan, halkay ka qabsoomi doonaan ayaa is leedahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Siyaasadda inay kacsanaato innagu waa xaaladeenna, waa waxaan ka beriiseyno, waxaan ku bogsoonno, waxaan ku barino, waxaan ku bulaalno weeyaan. Noo wada, noo wada, noo wada. Sheergaree, saaxiibada la wadaag. Aada umahadsantiin.